Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawade. Waxyaaba aad ku daaban doontaan barnaamijkan anina aan idiin soo gudbin doona hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Waxaa ka mid noqon doona aad ku daaban doontaan barnaamijkan saaxiibada, asxaabta sida tooska inagu xidhanow, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, waxa uu ka hadlay weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat. Waxaan idiin soo gudbin doonaa weerar xooggan oo ku qaaday hoggaanka kooxdaasi. Maxayse tahay sirta ka dambeysa in ururkaasi aysan weerar ka geysan kuna qaadin Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog cusub oo la xidhiidha Al-Shabaab iyo Somaliland oo uu bixiyey Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee hore ururkaasi, iminkana wasiirka ah. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono ka hadduu Alweyn raalligu ka noqdo, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona khatar amni oo laga dareemay Villa Soomaaliya. Maxay tahay khatartaasi amni? Mahalis ayay gashay nolosha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre? Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyne raalligu ka noqdo. Daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inagu xidhanow, sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, saaxiibayaal, hadduu Alweyne raalligu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka taagan guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ha hilmaamin inaad leeg saarto, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibada xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaanu ku bilaabeynaa oo aanu faaqidaynaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay ururkaasi Al-Shabaab iyo weerarka ay ka fuliyaan ama ka fuliyeen Muqdisho, gaar ahaan hoteelka Xayaat oo dad badan ay ku waxyeeloobeen. Wasiir Robow oo wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda ah oo la hadlayay warbaahinta isaga oo ay garab fadhiyaan qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii xoogganaa ee Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Xayaat. Mukhtaar Robow ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaaday ay tahay weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan guud ahaan dalka, isagoo tilmaamay inaysan ahayn wax diin ah. Wasiirka ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna hoosta ka xariiqay in qof walba laga doonayo inuu difaaco diin naftiisa iyo maalkiisa. Sidoo kale wuxuu fariin u diray dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab oo uu tilmaamay in lasoo qalday, siduu hadalku u dhigay wasiir Robow. Waxaan leeyahay dhalinyarada shabaabka ah, kuwa aan aqaana idiin soo qalday, ilmahooda iskuullo iyo jaamacado ayay Xamar ka dhigtaan ama adduunka kale nolol fiican waa ku jiraan, yaysan been idin sheegin, ayuu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaa kaloo intaasi ku daray in si wada jir ah loola dagaalamo Al-Shabaab kaliya looga gudbi karo dhibaatada ay ku hayaan dadka iyo dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Soomaali heshiis ah oo midaysan, adduunkana la heshiis la ah, kaas haddii la qaato oo dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Hadalka ka soo yeeray Sheekh Mukhtaar Robow ayaa haatan ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo weerarkii ugu dambeeyey ama waqti ugu dheeraa abid ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday dhismaha hoteelka Xayaat, kaasi oo socday wax ka badan 24 saac oo xidhiidh ah. Si kastaba, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa horey uga mid ahaa hoggaanka sare Al-Shabaab, balse wuxuu 2017-kii isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, isagoo kadib ku biiray siyaasadda, walow Muqdisho uu ku xidhnaa ku dhowaad 3 sano. Haddaba wuxuu markaasi ka hadlay Mukhtaar Robow xog markaasi la xidhiidha Al-Shabaab iyo Somaliland. Robow ayaa hadal qaaday arrin xasaasi ah oo ku aadan sababta keentay in kooxdan Al-Shabaab ay weeraro uga fulin weysay deegaanada Somaliland. Wasiirku ayaa shaaca ka qaaday in waa reer Somaliland ay muujiyeen midnimo, ayna ka wada shaqeeyeen amnigooda iyo horumarkooda, isagoo ku baaqay in sidaasi oo kalena ay sameeyaan shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladooda federaalka ah. Sidoo kale wuxuu xusay haddii qof waliba xogta uu haayo la wadaago laamaha amniga, Kadibna la qaado tallaabo ka hortag ah in laga guuleysan karo kooxda Al-Shabaab. Misaal baa idin sheegayaa, Somaliland waa tanoo nagama dheera, hal shay waa laga fulin waayey, sabab dadkaa isku duuban, kan geeljiraha ah iyo kan ganacsiga iyo maamada guriga joogto, qof walba wax uu arko oo dareen geliyo ayuu soo sheegayaan, waxba waa laga sameyn waayey, ayuu yidhi Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Waxaa kaloo uu intaasi kusii daray in la sameyn karo dadaalka ay sameeyaan reer Somaliland iyadoo la muujinayo midnimo si la iskaga difaaco Al-Shabaab. Intaasi ka badan waa la sameyn karaa. Marka hore horta midnimada in la soo ceshado si loo wajaho waxa meeshan ka jira, ayuu raaciyay hadalkiisa Mukhtaar Robow. Hadalkan ayaa haddaba ku soo aadaya iyadoo markaasi maalin ka hor lasoo afmeeray weerar dhiig badan uu ku daatay oo Al-Shabaab ay ku galeen hoteelkaasi la yidhaahdo Xayaat ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaas oo ay markaasi ku dileen 21 qof, halka 117 qof kalena ay dhaawacyo soo gaareen oo qaarkood ay culus yihiin, sida markaasi la sheegay ama wasiirka caafimaadka uu sheegay. Khatar amni ayaa laga dareemay Villa Soomaaliya oo ah guriga looga arrimiyo Soomaaliya, kadib digniino amni oo isa soo tarayay tan iyo bartamihii toddobaadkii hore oo la xiriira jiritaanka khatar amni iyo weeraro lala beegsan karo xarumo dowladeed oo waaweyn ayaa saakay baaritaan guud lagu sameeyey Villa Soomaaliya. Sida aynu ogaanayno ama aynoo xaqiijiyeen howlwadeenno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, baaritaano dhammaystiran oo dhanka ammaanka ah ayaa saaka lagu sameeyey xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kaasoo ay sameeyeen ciidanka Uganda. Ka hor inta uusan dhicin weerarkii Hotel Xayaat, waxaa jirtay feejignaan dheeri ah oo gudaha madaxtooyada, taasoo sababtay inaan xitaa salaadii Jimco lagu tukan masaajidka madaxtooyada, sabab ku aadan in ay jiri kareen miinooyin villada ku dhex aasan. Ciidanka howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee ku qoran ilaalada amniga madaxda ugu sareysa dalka, ayaa ku jira heegankii ugu sareeyey, halka saraakiil hor leh lagu kordhiyey ciidanka askarta Soomaalida ah ee ka howlgala madaxtooyada Soomaaliya. 2014-ka kooxda Al-Shabaab ayaa weerartay xarunta looga taliyo dalka ee Villa Soomaaliya, waxaana xusid mudan in xilligaasi uu madaxtooyada ku jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi talada hayay. Dhowaan waxaa soo baxay digniino waaweyn oo ku aadan in kooxda Al-Shabaab qorsheynayaan inay beegsadaan xarumo muhiim ah oo dowladdu leedahay. Qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adaha ajaaniibta ah ee dalka ku sugan ayaana loo diray fariimo amni oo ay ka heleen hay'adahoodaha caalamiga ah, kuwaasi oo ku qotomay in halis ay jirto, sidoo kalena ay ka fogaadaan goobaha la isugu yimaado iyo goobaha muhiimka ah, sida ay sheegayaan xubno markaasi aanu la hadalnay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, cabsidan amni ee markaasi taagan ayay dad badan markaasi aada ula tacajabayaan, iyagoo markaasi sheegaya in dowladda looga baahan yahay mar haddii ay ku dhawaaqday guluf ka dhan Al-Shabaab in la dhaqaajiyo gulufkaasi oo la dardargeliyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii nagu xidhanow, Xamse Cabdi Barre xale ayuu booqday isbitaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga oo markaasi dadka dhaawacyada soo gaaray ku booqday isbitaalada Madiina iyo Digfeer. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxa uu markaasi ka sheegay isagoo la hadlaya warbaahinta in uu markaasi sameyn doono isla xisaabtan. Waan isla xisaabtan ayaanu ku sameyn doonaa cid walba oo dayacday amniga. Sidaasi waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hadalkaasi ayaa u muuqda mid markaasi tallaabo laga qaadayo cid walba oo ku lug lahayd ama loo nisbeyn karayo in markaasi ay qaladkeedu markaasi leeyahay weerarkan dadka badan ay ku geeriyoodeen, haddii ay tahay mas-uul markaasi degmo ama gobol ama taliya ciidan, siday sheegayaan dadka khubarada dhanka amniga ee hadalka ra-iisul wasaaraha dhadhamiyey. Halkani waa Nuxurka Wararka, waxaan idin dhaafnaa, waan idinkaga tagnaa sidaa iyo nabaadiino, amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal,